Wasiirka wasaaradda hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo maamulaha madaarka Cigaal International Airport ayaa xadhiga ka jaray saddex mashruuc oo laga hirgeliyey madaarkaasi. Mashruuca koowaad oo ah mishiin casri ah oo lagu baarayo baabuurta gelaysa madaarka.
Waxay ka mid tahay runtii dadaalada la waday ee loogu talagalay in lagu tayeeyo habsocodka gaadiidka gelaya madaarka.
Mashruuca labaad oo ah isaguna qol nasasho oo loogu talagalay dadka soo degaya, halka ay markii hore isku qol ku nasan jireen dadka sii baxaya iyo dadka soo gelaya. Mashruuca saddexaad oo ah god 13 kilomitir ah oo lagu wareejiyey madaarka si aanay uga soo gudbin baabuur ama xoolo xayndaabka madaarka, taasoo amniga dadkaasi iyo sidoo kale madaarkaba kor u qaadaysa, waana tallaabooyin laga hortegayo wax walba oo soo tallaabaya ama soo jiidha xayndaabka madaarka haddiiba ay dhacdo.
Adeeg cusub oo aynu ku soo kordhinay madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport, adeegaas oo noqonaya VIP amaba waxa loo yaqaano business loungeka, oo qeybta dadka soo degaya lagu soo dhoweyn doono ee business classka iyo economygaba ah.
Kii hawshii madaarku ballaaratay, diyaaradihiina bateen, waxaa muuqatay in dadkan dhoofaya iyo kuwa soo degaya ee VIP dee mudan inay isku meel maraan, in security kale aanay wanaagsanayn, madaarada kale dunidana aanay ku fiicnayn, waayo labadii qof oo midna dhoofayo midna soo degayo, dee waxa weeye hadday isu yimaadaan waxna way isu dhiibi karaan. Marka waxay ku taliyeen khubradii securitygu in la kala saaro, dadka dhoofayaana meel gaara maraan passage, kuwa soo degayaana ay meel gaara maraan.
Dhammaanna runtii sharaf weyn bay inoo tahay dadkeena halkan jooga iyo cid kasta oo hawshan iminka maanta aynu daha furay gacan ka geysatay. Shirkado badan baa gacan ku lahaa runtii oonan tira koobi karin. Dhammaantood halkan waan uga mahad celinayaa. Si gaarana shirkadaha ugu dhow ee madaarka adeegyadiisa kala shaqeeya wasaaradda ayaanu mahad celinayaa. Ha noqoto shirkadda SRM, ha noqoto shirkadda business loungeka qaybihiisa kala shaqeysa. Si aynu ula jaan qaadno maalin walba standardka caalamiga ah ee madaaradu ku shaqeeyaan baa qasab inagu ah inaynu suurtogelinno oo tab kasta aynu samayn karayno ku suurtogelinno, awooddoona ha iska koobnaatee, inay noqoto mid inoo suurtogelisa inaynu adeeg hufan siino macaamiisheenna, ha noqoto dhoofayaasha, ha noqoto dadka soo degaya. Taasaa suurtogelinaysa inuu madaarku noqdo madaar caalamiya oo la jaan qaadi kara madaarada kale ee maciisa ah ee ka jira mandaqada iyo adduunkaba. Xagga amni iyo dhanka adeeg iyo dhanka bilic intaba waa laga eegay. Xagga culayskayna soo fuulay oo tirada diyaaradaha soo kordhaya caalamiga ah iyo passengerkaba oo kusoo hiranaya dalkeenana, duruuftaasina culays bay ku keentay business loungekii hore jiray iyo VIP dii hore jirtayba. Si adeeg hufan loo bixiyo markaa qasab bay noqotay inaanu isku tashanno, shirkadaheena la tashanno, awoodda isu geyno, aynu suurtogelin VIP cusub aynu furro oo arrivalka.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.